Waxaanu aragnay meel kala dambayn ka jirto, shaqo wanaagsan ka socoto, dad aad iyo aad shaqada ay hayaan ugu kala dambeeya oo u garanaya oo u diyaarsan inay dhammaystiraan hawsha ay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaah mahad, Ilaah waa mahad iskale dhammaanteed iskugu kala keenay meesha tan dekadda Garacad oo aan maanta joogno 21-ka bisha Ogost. Mahadda labaad waxaan u celinayaa maaraynta, maamulka iyo maaraynta nagu soo dhoweeyey dekeddan oo sida quruxda badan raggii iga horreeyay u sheegeen nagu soo dhoweeyey ilaa aanu ka soo baxnay Gaalkacyo iyo ilaa aan ka imaanaynay Garacad. Intaas kadib waxaanu ku aragnay meeshaan shaqo aad iyo aad u fiican in laga qabtay oo runtii la odhan karo si hagarbax ayaa loo qabtay oo dhammaystiran. Waxa hadda u dhimana aan isleeyahay wax badanba ma ahan, in yar baa u dhiman baan isleeyahay. Inta yartaana waxaan rajaynayaa inay ganacsatada Soomaaliyeed kuwiisii horey u waday iyo kuwa dambe hadda imaan doona oo dhammaystiraan. Dekeddaani waxay ku taallaa meel santar ah oo caalami ah oo Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa, hadday tahay dhinaca galbeed iyo hadday tahay dhinaca koonfureed iyo hadday tahay dhinaca waqooyi intaba. Waa deked dhexdhexaad ah oo cid walbaaba soo gaari kadho, cid walbaaba wax kala digi kadho. Waxaanu aragnay meel kala dambayn ka jirto, shaqo wanaagsan ka socoto, dad aad iyo aad shaqada ay hayaan ugu kala dambeeya oo u garanaya oo u diyaarsan inay dhammaystiraan hawsha ay hayaan ayaanu ugu nimid. Waa u mahad celinaynaa dadkii fikirkan markii u horreysay bilaabay, hantidooda ku bilaabay, ayadoon waxba ka jirin go'aankaas qaatay, ilaa ay haddana soo gaarsiiyey meesha hadda ay marayso. Waxaan kaloo mahad celinaynaa kuwii dhexda ka yimid. Waxaan kaloo mahad celinaynaa kuwa gadaal ka imaan doona. Cid kasta oo dekeddaa wax ka geysata iyo cid kasta oo mashruucaas wax ka qabata ama fikri ku taageedha ama maal ku taageedha ama xoog ku taageedha, nooc kasta oo dekeddaas ciddii wax ku geysata, waxaan mahad baan u celinaynaa, ammaanna waa u soo jeedaynaa. Intaa kadib maanta waxaanu abaal nasiib u yeelannay in aanu markab caalami ah oo ku soo xirtay dekedda Garacad la kulanno oo dadka soo xiray anigu hadda aan ku jiro wafdigu uu suldaanku hogaamiyay aan ka mid ahay. Ayaduna waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed, sidii raggii iga horeba sheegeen, dekedda wax yar baa u dhiman. Waxa yarkaa in la dhammaystiro, in laga faa'iidaysto, wax mashruucaani wax la gashado oo wax lagu aamino. Waxaan isleeyahay maanta ganacsiga jira, haddii aan ugu aqoon u leeyahay wax badanna kala socdo, waa nambarka ugu fiican oo la aamini kara aan isdhihi karaa. Sababtu waxa weeye waa wax haddii ay hirgalaan hal mar dhammaanaya, kabacdina nacfigooda qofkii maal gashaday uu heli doono. Ganacsatada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb galaan dhammaystirka dekedda Garacad. Haddana intaasaan kusoo gabagabeynaya.